Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo qorsheynaysa inay toogato xildhibaankii ay ku qabatay dagaalada ee horey uga tirsanaa baarlamaanka Puntland iyo reer SSC oo ku hanjabay inay layn doonaan maxaabiista laga qabtay Somaliland haddii falkaasi ay ku dhaqaaqdo. Qaramada Midoobay oo dhabar jebisay Somaliland kadib tallaabo xasaasi ah oo ay qaaday, si weyn u farxad gelisay ciidamada iyo maamulka Khaatumo. Warar dheeraada oo ku saabsan basaasiinta Somaliland oo kusoo jabay Laascaanood iyo Garowe, arrin khatar ahna xilligan ka shaqaynaya. Al-Shabaabna waxaa ka dhex qarxay dagaalkii ugu xoogganaa, iyadoo ajaaniib badan oo kooxdaasi la safnayd xabsiga loo taxaabay. Maxay isku hayaan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegayaan in halkaasi weli dhaqdhaqaaq militari oo aad u xoogan uu ka jiro, islamarkaana waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in dhinacyadan weli ay isku hub urursanayaan oo saacad walba dagaalka uu qarxi karo. Daandaansi dagaal ayay bilaabeen ciidamada Somaliland oo ay ku doonayaan in mar kale ay khasaare ugu geystaan dadka shacabka ah ee magaalada ku sugan, iyagoo si toos aan uga hor imaan karin ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC. Warar xasaasi ah oo soo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland ay qorsheynayso in ay toogato xildhibaankii ay ku qabatay magaalada Laascaanood dagaalkii ka dhacay dhowaan. Xildhibaankan ayaa wuxuu ahaa nin naftiisa u hibeeyey dadkiisa, maadaama uu ahaa nin aan wax cabsi ah dareemeyn, islamarkaana qoriga u qaatay inuu difaaco Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in xildhibaankan gacanta ugu jira Somaliland mar ay muuqaal ka duubeen uu si toosa u sheegay in wax dhibaata uusan qabin, raggana uu isdagaali jiray oo laysqaban jiray. Xildhibaan Faarax Dalmar ayaa dadkiisu waxay sheegeen haddii Somaliland qorshaha hoose ay waddo oo la xiriira inay toogato ay ka dhabayso, wixii ka dhaca halkaasi mas'uuliyadda Somaliland ay leedahay. Waxay ku tilmaameen in sababtu ay tahay in Somaliland haddii ay toogato xildhibaan Faarax ay iyaguna toogan doonaan maxaabiista ay ka hayaan Somaliland oo isugu jira saraakiil ciidan iyo askar aad u tiro badan. Somaliland ayaa waxaa toddobaad ka hor la sheegay in 9 ruux oo ka mid ah maxaabiista ay ka qabatay SSC in markaasi ay toogasho ku xukuntay. Hase ahaatee markii hadalka kor uu u soo baxay way beeniyeen oo waxay sheegeen in cid lagu xukumay haba yaraatee ma jirto toogasho. Somaliland ayaa ku jahwareersan sidii ay uga aargudan lahayd dharbaaxooyinka waaweyn ee uga imaaday ciidamada dowladda Khaatumo oo ah kuwo isku xiran, islamarkaana midnimada Soomaali weyn mar walba ka shaqaynaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa dhabarjibin xooggan ku samaysay Somaliland kadib arrin lama filaan ah oo taageero dhaqaale uga lumayso Somaliland oo ay ku dhaqaaqday. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa bilowday in gargaarka gobollada SSC loogu talagalay oo horey loo soo marsiin jiray dhinaca Somaliland ay u soo wareejiyaan dhinaca Puntland, xilli ay sii xoogeysatay xiisadda dagaal ee xukuumadda Somaliland iyo SSC. Sida warbaahinta ay warinayaan, arrintan ayaa timid kadib markii tirikoob la sameeyey ay soo baxday in dadka ka barakacay colaadda Laascaanood ay badi ku sugan yihiin Garowe iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sool oo ay gacanta ku hayso dowladda Khaatumo oo iyadu diiday in shacabkeeda gargaarka loo soo marsiiyo dhinaca Somaliland. Hay'adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa shalay 3 gaari oo xamuul ah oo waday gargaar oo isugu jira daawo iyo qalabka nadaafadda geysay magaalada Garowe si loo sii gaarsiiyo xarumaha caafimaadka ee bulshooyinka ka soo barakacay dagaalka Laascaanood. Garaadada SSC ayaa la sheegay in ay ka gelgisheen in mucaawinooyinka beesha caalamka iyo deeqaha kale ee loogu talagalay Dadkooda loo soo wareejiyo dhinaca SSC oo aan la soo marsiin dhinaca Somaliland oo iyadu weli diidan in gobollada SSC ay gacanteeda ka baxaan oo ay noqdaan maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa culays badan ka wajahaysa caalamka tan iyo markii uu bilowday dagaalka 6dii Febraayo 2023-ka, iyada oo dhowaan uu Maraykanka luuqad adag kula hadlay Somaliland una sheegay waxa ay wadaan inaan la aqbali doonin oo ay qasab tahay ciidankooda inay kala baxaan furmaha. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood uu cawaaqib xumo ku noqon doono mas'uuliyiinta maamulka Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland in ciidamadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala baxdo. Dowladda Maraykanka waxay aad uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo dariska kula biiraysaa baaqa ku aadan in xiisadda la qaboojiyo, loo hoggaansamo xabad joojinta la isku raacay, la ogolaado gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yeeyay war-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socda ay kordhin doonaan suuragalnimada ah in kooxaha xagjirka ay abuuraan xasilooni darri ballaaran oo ka sii dari doonta dhibaatooyinka bini'aadanimo ee hadda jira. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa in dhul iyadu ay leedahay la doonayo in laga jaro maamulkeeda oo aysan aqbali doonin. Islamarkaana caalamka ayaa ka yaaban falcelinada ka imaanaya Somaliland oo ah kuwo aad u jilicsan marka la eego xagga diblomaasiyadda. Al-Shabaab dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay, waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in xabsiga la dhigay ajaaniib badan. Waxaa haatan cirka isku sii shareeraya khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo durbaba saameyntiisa laga dareemay deegaanada ay maamusho kooxda, gaar ahaan Jubbooyinka. Warbixintan ay sii daysay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin looga helay khilaafka u dhexeeya hogaamiyayaasha kooxdan oo laba garab kala noqday. Khilaafka ayaa sababay in la xiro tobaneeyo ajaaniib ah oo u badan Kenyaan, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay kooxda Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanada Jubbaland. Warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in horjoogayaal iyo dagaalamayaal ajaaniib ah oo la socday kolonyo gaadiid ah oo marayay deegaanka Kamsuuma habeennimadii Khamiista ahayd gaari ay kala degeen koox kale oo uu watay horjooge lagu magacaabo Maxamed Amiin oo u dhow Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyayaasha sarsare ee kooxda. Maxamed Amiin ayaa ku magacaaban horjoogaha amniyaadka muhaajiriinta, wuxuuna sidoo kale ka soo jeedaa magaalada Guriceel, sida warbixinta lagu sheegay. Ragga ajaaniibta ah ee la soo qabtay ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaalla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna tani sii horinaysaa khilaafka iyo kala fogaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Khilaafkan ayaa daba socda xilka qaadistii lagu sameeyey Salmaan Muhaajir oo mar dambe xabsiga la dhigay, kadibna lagu bedelay nin kale oo lagu magacaabo Jacfar Suudaani. Mahad Karate iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay doonayaan inay awood dheeraad ah siiyaan ninkan ka soo jeeda Suudaan si ay uga takhalusaan garabkii Salmaan Muhaajir. Al-Shabaab oo culays militari iyo mid dhaqaale ka wajahaya dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu daray mid fikir ayaa hadda iyaga isku soo jeestay, sida xogaha dowladda ay baahinayso lagu xaqiijiyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.